Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si rasmi ah loogu marti qaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka sanadka 2025-ka oo 11-ka ilaa 13-ka bishan February ka dhici doono magaalada Dubay. Madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay maanta matan ka duuli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Shirweynaha dowladaha adduunku 2025-ku waa shir heer caalami ah, waxaana isugu yimaada in ka badan 30 madax dowladeed oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaalba, 400 oo wasiir, 80 urur oo caalami ah, 140 wafdi oo ka kala socda dowladaha caalamka. Shirweynaha waxaa ka qayb geli doona in ka badan 6000 oo qof. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu shirkaasi ka jeedin doonaa khudbad taariikhi ah, isagoo dul istaagi doona geedi socodka dowladnimada Somaliland iyo horumarka dhaqaale ee ay Somaliland ku tallaabsatay.